Ururka Najib Health Organization oo fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa maanta waxa uu deeq agab caafimaad, gaar ahaan sariiraha loogu talagalay gargaarka degdega ah iyo weliba qalabka farsamada gacanta lagu sameeyo, gaar ahaan dawaarada, waxa uu soo gaadhsiiyey MCH-ka hooyada dhallaanka ee Hanad, iyadoo qalabkaasina si rasmiya ay Faadimo Axmed oo madax ka ah ururka Najib Organization ay ku wareejisay Aamine Cabdi Cagaruug oo iyadu madax ka ah MCH-ka Hanad ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana qoraalkaasi ka hadashay Faadimo oo faahfaahin ka bixisay qalabkan deeqda ah ee ururkooda Naajib uu ku wareejiyey MCH-ka Hanad ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
My name is Fatma Abdi. I am the leader of Najib Health Organization. I'm here today to donate sewing machines, beds, materials to the Hanad MCH Buhodle. And our aim is to educate a women and give them new skills, and we like to teach them how to write, how to read, and how to calculate, and how to sew their own clothes. Najib Health Organization is registered in Norway, and the State Minister of Norway, her name is Erna Solberg, wrote an article this week saying that if you educate one man, you educate only one man. But if you educate a woman, you educate a lot of women. Our aim is to educate a lot of women so we can educate the society. I would like to thank the lady who made all these things possible, Monica Bock, who raised a money for the organization. She, through her events and from her pocket, she bought three sewing machines for the center. And Fatma Bandi, who donated labor beds to the center, and all other members who monthly donate to the organization. Thank you very much. Magacay waa Faadime Axmed Cabdi. Waxaan hogaamiye u ahay ururka leeda Najib Health Organization oo ay xaruntiisu ay tahay Norway. Waxaan maanta halkan u nimi in aanu ku caawino gabdhaha Soomaaliyeed dawaaro, sariiro, material ay dharka ka toshaan si loogu tuso ay ku bartaan. Waxaanu doonaya inaanu dumarka wax barno. Halkan waxaanu ka furnay galaaskii ay waxbarashada ku af Soomaaliya ku baran lahaayeen iyo xisaabta. Ujeedadeedu waxay tahay inaan ururka gabdhaha Soomaaliyeed aanu wax barno, hore u marino. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu ujeedada ugu weyn ururkayga waxay tahay in hooyadii dhallaanka la caawiyo. Xarunta waa xarun caafimaad. Waxaan barnaamijkaygu wuxuu yahay in hooyooyinka centerka ku dhala la baro, la siiyo skills ay wax ku toshaan dharkooda, ay Soomaalida waxaa loo dhigo iyo sida adigu sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro, si aan women to empower the women.
Laakiin maaha markii inta badan waad caawisaan smaha masaajida ku yaala Soomaaliya, siiba deegaanka Buuhoodle?
Waxaan hore u caawin jirnay centerka leedahay Hanad, aan ka bixin jirnay kirada last 2 years. Waxaanu sameynay events badan ayaanu sameynay, ay kamid yihiin in dumarka orientation lagu sameeyo oo loo la baro waxyaabaha habka carruurta loo kala koriyo, wacyigelin la siiyo, waxyaabaha caynkaas oo kale hore waanu sameynay.
Marka qalabka maanta waxaad ku wareejinaysaan?
Aamine Cabdi Cagro oo ah madaxda MCH.
Hanad.
Hanad.
Okay, bye.
Aad waxaan ugu mahadinaynaa walaashay Faadimo oo waxa weeye deeqo badan ugu soo deeqday Hanad MCH horey, hadda ka horna ay ka caawin jireen kirada ilaa 2 sano. Waxa weeye run ahaantii aad iyo aad bay MCH ka waxqabad weyn ugu sameeyeen. Insha Allahu tacaalana waxaan ka rajaynaynaa intaa inka badan in haddii Ilahay ka dhigo kusi daraan. Hadeertana qalabka aan ku guddoonnay waa sariirahan iyo makiinadahan oo hooyooyinka la barayo sida loo tolo, iyo iyadoo haddana hooyooyinka waxbarasho ay makiinadaha ugu dhex jirto, waxbarasho ay jahliga kaga baxaan, oo sidii xisaabta oo kale, af Soomaaliga oo kale iyadana lagu barayo, galaas u dhexdiisa ugu yaallo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Najib Organization of Health.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxyaabo ku saabsan caafi centerkiina. Waxa aad qabataan, ma dumarka uur kale unbaad caawisaan, ma kuwa dhalayaad caawisa, markaa aad ka dhalaysaan baad caawisaan, mise waxaad siisaan, maxaa la oran jiray, wacyigelin ku saabsan iyo talabixin, waanooyin?
Maya, waxa weye runtii waxyaalaha aanu u qabanaa haweenka way fara badan yihiin. Example waxaa kamid ah hooyada awalan horta wacyigelin baanu siinaa, sida kala dheereynta carruurta oo kale, sida hygiene oo kale, ilmaha markay naaska ku duwayso inay ilmihii naaska u hagaajiso, u nadiifiso, iyada gacmaheedii nadiifiso, ilmihii uu markaa isaga oo naaskii uu caafimaad nadaafadiisa ay wanaagsan tahay uu jaqo. Xaggaa health educationka waanu ka siinaa. Waxaa kale oo aanu sameynaa magaalada gudaheedana, waxaa weeye waxqabad baan u qabanaa, waxa weeye sida dhalmada oo kale, Sida waxa weeye qaybta tallaalada hadii jiraan carruurta ku wacyigelina inay hooyooyinku geeyaan tallaalada ay siiyaan cudurrada faafa oo kale, iyo dibadda outka oo nalooga keeno hooyada foolanaysa, hooyo preeclampsia qabto, carruurta cunaysa, hooyo sidii kale hadday doonto STI qabto oo infection leh, oo markaa haddayna duwan hanaanu siino, haddii kalena tala bixin aanu siino halka iskaga daweyn lahay. Labada qayboodba waanu qabanaa, outka iyo intaba.
Inta badan waxaa dhacdaa in haweenku xilliga ku jiraan dhalmadoo kale ay dhiigbax ay dareemaan. Arrintaasi waxaa laysaan maxaad MCH ahaan?
Arrinta MCH ahaan waxaanu xalinaa, horta MCH waa prevent weeyaan, waxa weeye isaga qaybtiisa waa prevent, laakiin maadaama aan magaalada aanay lahayn cusbitaal weyn, waxaanu waxa weye wixii dee wacyigelinana waanu siinaa. Haddii aan matalan farmasiyaasha oo kale waxa weye waxyaalihii dee dhiig joojinta ahaa, waxay ahayd solutionkii dhiig joojintii iyo wixii markaa tala bixina ee wixii fitaminaad ahaa ee qaadan lahayd ee dhiigga usoo celin lahaa, wixii fitaminaad marka haynana waanu siinaa.
Ma dhacda haddii ay macnaha naagta complication ku dhaco oo dhalmadii ay ku xumaato oo kale ama ay soo dhali weydo oo kale, maxaad samaysan haddii hard situation aad la kulantaan oo kale?
Waxaan sameynaa hooyada marka aanu examine gareyno ee aanu aragno xaaladan xaalad naga culus oo naga sarreysa inay tahay, refer baanu sameynaa, ama Burco, Laascaanood, Gaalkacyo, refer ahaan baanu sameynaa.
Hadda marka baahida idinku daran ee aad leedahay, in badan baad kusoo shaqeynaysay haweenka aad ka obnonaysay deegaanka, maxaa is leedahay waad u baahantihi muhiimad ahaan ama ururka Najiib Organization ee fadhigisay waddanka Norway aad ka codsanaysaan inuu igu gudbiyo hay'adaha xiriirka la leeyahay iyo weliba dowladda Norway?
Waxaanu ka codsanaynaa awalan waxa weeye ilaa aasaaskii ilaa hadda waxaan ku jirnaa guri kiraa baan ku jirnaa. Waxqabadkuna ilaa uu gura uu isagu iska leeyahay uu helo ma aada uma caga taagto. Marka awalan in MCH naloo dhiso awalan, maadaama hooyooyinkii meesha ay iska isbitaaladeeda iska yaryihiin, oxygen oo kale hadda ilmihi wuxuu dhalanaya isagoo without oxygen, marka isla markiiba wuxuu baahay immediately in loo siiyo oxygenkii loo siiyo. Oxygenna waanu laanahay oo in oxygenna nala siiyo, in MCH ka naloo dhiso iyo wixii daawooyina kale extra oo naloo karo.
Thank you.